Soomaaliya xilli ay isku diyaarinayso arrimaha doorashooyinka gudaheeda, lana filayo in la soo saaro xubnaha aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, musharaxiinta dhinacooda waxa ay wadaan hardan xooggan oo ku wajahan sida ay saamayn ugu yeelan lahaayeen dhammaan taageero ay ka helaan dalal shisheeye, gaar ahaanna marka ay joogto arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Kenya waa mid ka mid a waddamada deriska la'a Soomaaliya. 4-tii sane ee lasoo dhaafay ma wanaagsanin xidhiirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Isku haysiga labada dalna waxa uu ku salaysnaa mid ka soo mirkacaya arrimaha badda ee ay Soomaaliya iyo Kenya muddada isku hayeen, lana horgeeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Kenya waxa ay doonaysay doorashadii 2016-kii inay la timaaddo musharax aragtideeda aaminsan, kaasoo gorgortan kala gala arrimaha badda ee ay Soomaaliya isku hayaan, laakiin taasi ma dhicin. Hoggaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliduna waxay u muuqdaan mid aysan ku dhiiran karin. Nairobi hadda waxa ay qaadanaysaa door xooggan oo ku aadan inay faragelin ku yeelato arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaanna madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo ay doonayso inay uga abaalgudaan taageeradii ay siiyeen wakhtiga ay baahida u qabeen, gaar ahaanna soo saaridda xildhibaanno ayidsan fikradda siyaasadeed ee ay Kenya doonayso. Doodda xiisaha leh waa arrinta ku saabsan in Kenya ay noqonayso cidda doonaysa in waddamada Carbeed ay dullaal uga noqoto arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana dhaqaale ku bixinta doorashooyinka. Kenya oo aan iyada laftirkeedu jeeb buurnaan waxa ay malaayiin dollar oo kooban ku taageertaa musharax ay u aragtay inuu yahay mid socon kara ama gadmayo oo la dooranayo. Sida ay tilmaamayaan macluumaad laga helay ilo wardoon, waxa ay Kenya hadda wafuud kala duwan u dirtay Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Dhammaan waxa ay ka dhaadhicinaysaa in iyada loo noqdo cidda loogu dabafaylayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaanna musharaxiinta sida loo kala taageerayo. Taasi Nairobi waxay u aragtaa inay tahay fursad kale oo ay ku samayn karto musharax madaxweyne oo iyadu ay wadato, dhaqaalahana ay uga soo qaaddo waddamada Carabta. Si weyn ayaa laysku weydiinayaa faragelinta Kenya heerka doorasho ee ay gaari doonto, laakiin arrinta muhiimkaa waxa ay tahay waddamada Carbeed qaybtood waxa ay hadda walwal weyn ka qabaan faragelinta ka imaan karta xagga Maraykanka oo si weyn hadda u eegaya arrimaha dhaqaale ku bixinta doorashooyinka Soomaaliya. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, tan iyo intii uu xafiiska yimid waxa uu dadaal badan gelinayaa in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid Maraykanka looga dambeeyo iyo gebi ahaanba Geeska Afrika. Inkasta oo Kenya hadda ay tahay waddanka dilaalaya siyaasadda geeska, maadaama Itoobiya ay lugaha kula jirto dagaallo rabshado hubaysan ah iyo xaalad adag, waxa ay Kenya doonaysaa inay arrinta malafka doorashada Soomaaliya u adeegsato sida iyadu ay doonayso. Dhammaan dadaallada socda waxaa kale oo garab socda in Kenya ay kala dooranayso musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya. Nairobi waxay u aragtaa in kalkan ay tahay in la tijaabiyo musharax ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya. Si ay damacaasi ugu qanciso waddamada Carabtana, waxa ay bixinaysaa tallaabo kasta iyo dadaal nooc kasta uu yahay oo ay u hurayso arrinta. Waxaa kale oo doodda xooggale ay ka joogtaa sida damaca Kenya uga hirgeli doono doonisteeda madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaanna marka ay joogto arrimaha beelaysiga hoose ee Soomaalida ee nidaamka 4.5. Madaxweynaha Jubbaland oo ah saaxiibka ugu dhow Kenya ee ku leedahay Soomaaliya waxaa loo arkaa inuusan taageeraynin damaca Kenya ee ku wajahan kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.